Aw kaladii mara, aw amase kaladii kii oo kale ma aragtay Nabi Maxamedow, mara maray calaa qaryatin tuulo korkeed maray, wahya iyada oo khaawiyatun tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa saqafyadeeda korkeed, saanqaafyadeeda korkeeda tii ku dhacday ay tahay, ama khaawiyatun tu khali ay tahay oo qofna joogin, calaa curuushihaa saanqaafyadeeda korkeed xaale ay ku sugan tahay, oo bimacnaa ama maha maca curuushihaa saanqaafyada maceeda xaale ay tahay, oo bimacnaa iyada oo dhisan guryihii ay sidaa u taagan yihiin, qofna aan joogin. Markuu sidaas u maray, qaala wuxuu yidhi kii maray, Cusayr yaa lagu sheegaa, qaala wuxuu yidhi: annaa sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi qaryadan Allaahu Ilaahay oo u noolaynayaa bacda mowtihaa dhimashadeeda sidaan ay u dhimatay bacdigeed. Markuu sidaas ula yaabay, Ilaahay wuu tusay inay soo noolaynta isaga oo noolaynaya inay u dhib yar tahay, waa tusay isaga naftiis yaa tijaabadii lagu socodsiiyey, isaga naftiisa sidaa u yaabay inuu Ilaahay wixii dhintay oo soo noolayn karo. Inta shay kale lagu tusin lahaa isaga naftiisa lagu dabaqay. Fa amaatahu Allaahu, fa amaata wuu dilay hu isaga Allaahu Ilaahay baa dilay 100 caamin 100 sana yuu dhinsanaa oo dilay. Uma bacdigeed bacatha Ilaahay wuu soo bixiyey hu kii Cusayr ah, Ilaahay wuu soo bixiyey oo wuu nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi kolkaa Ilaahay: kam imsaad labista aada nagaatay oo halkan aad ku nagaatay? Qaala wuxuu yidhi: labistu waa nagaaday yowman yowm ow amase bacda yowmin yowm qaarkii baan nagaaday. Yacni yowm baan nagaaday ama yowm bacda yowm oo isku mid wey. Yowm baan nagaaday waa inuu aroortii ilaa qoraxa dhici oo kale, ama mahe wuxuu arkay markuu qoraxda fiirishay inuu yoomkii weli aan taam noqonin, kolkaasuu yidhi bacda yowmin yowm bacdigii baan nagaaday. Kolka qaala Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaaf qadarka adugu aad sheegaysida, labista waad nagaatay 100 caamin 100 sanaad meesha ku nagaatay. Kolka meesha waxaa ka soo baxaya isagoo 100 sano meesha ku nagaa oo dhinsanaa inuu jirkiisii aan doorsoomin oo xataa kaskiisii iyo xisigiisii wixii aan doorsoomin ayaa meesha laga fahmayaa. Maxaa yeelay hadduu jirkiisa doorsoomo ama xisigiisa oo doorsoomo ma uusan yidhaahdeen yowm ama bacda yowmin, ma uusan yidhaahdeen. Kolka waa cajaa'ib wey, 100 sano inuu dhinsan yahay oo haddana jirkiisii aan waxbaba noqonin oo wax laga dareemi kara aan jirin, xisigiisana sidii oo u joogo. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi: fandur fiiri haddana ilaa dacaamika quudkaaga iyo wa sharaabika sharaabkaaga fiiri, lam yatasanna xaal uusan doorsoomin madkuurkaas oo dacaamkii iyo sharaabkii ah. Macnaha adiga inaan 100 sano dhinsan tahay oo aana doorsoomin jismigaagaas, xataa kaskaagii oosan doorsoomin, waa cajaa'ib. Waxaa kale taas ka sii daran baa layidhi, bal quudkaagii oo dacaamkaagii iyo sharaabkaaga ahaa oo 100-kaa sano meesha yiili oo haddana aan doorsoominna fiiri baa layidhi, taasa ka sii daran, sidiisiiba u yaalla. Ilaahay cajaa'ibta subxaanahu watacaala, cajaa'ibtaas oo kale Ilaahay unba samayn karo, dadka ma samayn karo. Dadka hadday maanta ay wax sameeyana meel dhigaan iyagoo wax ku dardaro oo waxyaalo badan oo maaragtay kiimaawi ay ku dardaraan, sheyga ay xafidi karaan waxay xafidi karayaan muddo yar, hadday u badan tahay dhowr sano ay xafidi karaan iyagoo wax ku dardaray. Laakiin waa 100 sano oo quudkii aan isbedelin Ilaahay baa samayn kara. 100 sano qofkii dhinsan haddana oosan isbedelin Ilaahay baa samayn kara. Bal taas fiiri baa layidhi, adigu hadda adigoo kaskaaga iyo jir jismigaaga aan doorsoomin taa keliya ha la yaabin oo aminka aad tiraahdid yoom bacda yoom aad tiraahdid, taa waxaa ka sii yaab badan quudkaaga fiiri baa layidhi, oo sidaa bannaanka u yaalla oo haddana sidiisa u yahay, lam tasanna xaal uusan doorsoomin. Wandur fiiri haddana mar labaad ilaa ximaarika Dameerkaagana feeri siduu u kala tegtegey oo u boloqlay oo lafihiisii ay u kala daateen, jismigiisii wixii oo inta kala daateen, lafihiisii ay kala daateen, bal fiiri. Taasoo ku tusinayso muddada aad meesha joogtay inay 100 sano tahay. Waxaa cajaa'ib dhacday, dameerkii iyo quudkii isagaba isku meel bay joogaan. Isagii wax doorsoona ku dhacay ma jiro, quudkiisana wax doorsoona ku dhacay ma jiro. Dameerkiina 100 sano inuu muutun yahay way ka muuqataayo, wuu kala baaba'ay, lafihiisoo bololaa meesha yaalla oo tusinayso inuu waqtiga dheeraa. Dameerkaaga lafa fiiri baa layidhi. Kolku waa shay cajaa'ib ah, shay meel wada yaallo oo midna sidaa noqdo, midna sidaa loo xafido, Ilaahay unbaa awooddiisa ay ka suurowdaa. Annagaana la tusinayaa Ilaahay isaga keligii inuu waxyaalahaas oo kale awoodo, bani aadamka ma samayn karo. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaaga fiiri baa layidhi, kayfa tafaraqad ajzaa'uhu, ma arkaysaa, oo wanakhirat cidaamuhu, siday lafihiisii ay si isaga ajzaadiisi ay u kala tagtagtay oo lafihiisi ay u bololeen, bal fiiri baa layidhi, si aad u ogaatid 100 sano inay meesha joogtay. Walinajcalaka wafacalnaa daalika, wafacalnaa waan falnay daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo waa maxay saddexda ah? In adigii doorsoon la'aan 100-kaa sano lagu xafido, in quudkaagii iyo sharaabkaagiina 100-kaa sano doorsoon la'aan la xafido, in dameerkii adigu aada wadatayna 100-kii sano ay ka muuqato intuu baaba'ay oo lafihiisi ay raabaqeen ay bololeen oo aan la xafidin. Saddexdaas shay wey waan sameynay. Waxaan u sameynay linajcalaka, inaan kaa yeelno adiga iyo wixii kula xiriiray oo quudkaagii iyo dameerkii ab inaan ka yeelno aayatan, cibrad inaan ka yeelno, calaamo, calaamadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Maxay tusinaysaa? Ilaahay qudradiisa. Ilaahay qudradiisa bani aadamka tiisa lamid ma ah. Bani aadamka maanta wuxuu xafidayay intaa ma badno, kama badno, inta yare wax muddo yar buu xafidi karaa. Kolka diinta hadda jeer waxaan ka fahmaynaa waxyaalahan bani aadamka oo gaaraya naftooda oo hadda dadku cusub ay sheegaan inay ku faanaan, wax ka shisheeysa inuu Ilaahay samayn jiro. Iminka waxaa lagu faham in muddo yar daqiiqada in lagu gaaro masaafo weyn lagu gudbo oo dayaxgacmeed iyo waxaas la fuulo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saacado yar iyuu nabigeena ku gaarsiiyey ilaa fowqa samaawaati sabc oo haddana ku soo ceshay. Balqiis carshigeeda waad aragteen, inta inshi walac laga siiyo, intaa in la eg baa laga soo qaaday Yaman oo haddana lagu keenay meeshii Nebi Suleymaan deganaay oo Shaam ah lagu keenay. Deg deg lama gaarin weli. Ilaahay wuxuu samayn karo bani aadamka ma haweysan karo. Markii awoodda Ilaahay soo gasho, waxaa lagu tusinaya, Qur-aanku wuxuu ku tusinayaa waxyaalaha Ilaahay maanta iyadoo cilmigii hormaro wax kasta la gaaray, haddana Ilaahay awooddiisa meeshay gaadho wax haweysan karaa ma jiro. Wa facalnaa daalika, arrinkaas waan falnay oo saddexdaa shay ah, labana ayna isbeddel ku dhicin, midna isbeddelkii ku muuqdo. Linajcalaka, inaan kaa yeelno darteed adiga iyo wixii kula xiriiro oo dacaamkaaga iyo dameerkii ah, aayatan, calaamo inaan ka yeelno, calaamadaasoo linaasi dadka u sugnaatay, taasoo daalatan tusinayso calaa qudrati illaahi tacaala wa calaa kamaali qudratihi tacaala tusinayso. Wandur haddaba fiiri, waa adig lahaa sidee wax Ilaahay qaryada u nooleeyaa, waa adigi lahaay. Fiiri haddana ilaa ximaarika, dameerkaaga mar labaad fiiri, dameerkaagii meesha baaba'ay oo lafihiisa meesha ay ku bololeen, dameerkaagaas fiiri. Kayfa sidee baan nunshizu aan u hinginaynaa. Haa, wandur fiiri baan leeyahay, ila alcidaami lafihii fiiri, dameerkaas lafihiisa fiiri. Kayfa sidee baan nunshizu aan u hinginaynaa, haa lafihii aan usoo hinginaynaa, lafihii oo meesha kala daadaatay. Waxaa la tusinayaa Ilaahay siduu wixii dhintay u noolaynayo. Lafihii saa u kala daadaatay, lafiyaa mid kastaba soo hingatay, lafihii baa isku tegey, laf kastaba booskeedii bay qabsatay, laf kastaba booskeedii yay qabsatay. Isagana wuu arkayaa laf kasta markay booskeeda qabsatay, wuuna u jeeda isaga. Kayfa sidee baan nunshizu aan u hinginaynaa, haa lafahaas aan u hinginaynayo, mid walba intay meesheedii ka soo kacdo booskeeda ay u qabsanayso, fiiri baa.
Uma bacdigeed naksuu aan huginayno haa lafihii laxman hilib aan huginayno. Markii laf weliba booskeeda ay qabsatay, Ilaahay wuxuu hugiyey hilib, wuuna arkayaa. Hilibkii markii la saaray, maqaarkii baa la saaray. Bis waaba dameerkii oo dhawaaqay, waaba dameerkii oo dhawaaqay. Sidaasuu ishiisa ku arkay. Kolka tajribadii noolaynta ahayd ee diliddaba wuxuu ku arkay lafihiis, isaga naftiisii iyo wuxuu watay yuu ku arkay. Isla markaa waxa uu arkayaa haddana weli sirta bay qarsoon tahay. Sababta wuxuu arkay lafa soo meeshooda ka soo kacay ee mid walba booskeeda qabsatay oo haddana hilib saarmayo oo haddana maqaarkii saarmayo arkay. Laakiin noolaynta say ku timid weli way qarsoon tahay, sir Ilaahay og yahay wey. Isaga intaasuu arkay, laakiin intaasa ku filan wixii dhintay inuu Ilaahay soo noolayn karo. Kolka markuu taa arkay wuu garanayaa Ilaahay qaryadan dadkii lahaa inuu soo noolayn karo oo Ilaahay camiri karo, wuu garanayaa. Kolka waa ka fahmi karaa. Laakiin sirul xayaa wa sirul mowt weli way ka qarsoon tahay. Wax soo tegtegay buu arkay oo dee wax la hugiyey iyuu arkay. Maahe sirtii xayaatada say ku timid ma garan karo. Dadka bani aadamka lama fahmisiin karo, maxaa yeele maskaxdaas weli iyo caqligooda halkaa ma gaari karayo. Kayfa nunshizuhaa uma naksuuhaa, sidaan u huginayn haddana lafihii laxman hilib aan u huginayn. Falamaa tabayana, markuu caddaaday lahu ninkii Cusayr ahaa, Cusayra lagu fasiray, markuu u caddaaday ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay inuu wax kastaba awoodo markay u caddaaday, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir ayuu yidhi. Kolka tabayanada faacilkeeda halkaa iskaga celiya, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, ama waxaad tidhahdaa faacilkeeda mudmar ka dhig. Falamaa tabayana markuu caddaaday kaa lasoo sheegay oo ixyaaha ah, noolayntii ah, ixyaahaas markuu u caddaaday, kaasna waa loo celiyaa. Lahu Cusayr markuu u caddaaday, qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kastaba inuu awoodo waan ogaaday. Kolka noolaynta fiiri, Ilaahay keligii iyaa ku shaqile, wax kaloo awoodi karaa ma jirto. Tanna aayadii saddexaad wey ee noolaynta ka hadlaysay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi rabbi rabbigeeyow arinii itus kayfa sideebaa tuxyii aad u noolaysaa almowtaa kuwa dhintay aad u noolaysaa. Ilaahu itus kuwa dhintay inaad noolayn karto waan ogahay, haddaan ahay Nebi Ibraahim inaad noolayn karto waan ogahay, laakiin habkaad u noolaysid itus buu leeyahay. Nebi Ibraahim shaki kagama jiro inuu Ilaahay noolayn karo wixii dhintay, laakiin wuxuu rabaa habkii ay noolayntaas u dhici karaysa inuu ogaado iyuu rabaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaanad rumaynin Ibraahiimow inaa anigu wixii dhintay noolayn karo, miyaanad rumaynin, masaasaad ii weydiinaysaa? Qaala wuxuu yidhi bala, inaanan rumayn iska dhaaf, taasi waan rumaysanahay buu yidhi. Waxa dhintay inaad noolayn kartid waan rumaysanahay, walaakiinse lagu noqoyaa waxaan kuu weydiinayaa liyatma'inna inuu xasilo qalbiga, qalbigayga xasilo. Oo muxuu ku xasilayaa? Shay adigu aada ogaatay laakiin isha aanad ku arkin waxaa ka xoog badan shay adigu aada ogaato haddana aad aragtay. Laysa alkhabaru kalmucaayana baa layidhi. Waxa lagu warramaayo waxaad aragtay lamid maaha. Famaa raa'in kaman samica, nin shay maqlay oo maqal ku ogaaday iyo nin arkay isku mid ma ah oo isha ku arkay. Waxaa xoog badan tan. Kolku wuxuu leeyahay anigu waan ogahay inaad noolayn kartid, waan ogahayo waan rumaysanay, shaki igagama jiro, laakiin waxaan rabaa inaan arko adigoo noolaynayo, qalbigayga inuu kusii xasilo oo yaqiintii hore aan haystay yaqiinta aragtida ay igu biirto ayaan rabaa buu yiri. Maa Nebi Ibraahim shaki kagama jiro. Kolka hore buu wuxuu yidhi ma noolayn kartaa Ilaahayo ma odhan, rabbi ma noolayn kartaa ma odhan, waad noolayn kartaa habkaad u noolaynayso kolka hore buu yidhi. Rabbi rabbigeeyow arinii itus kayfa sideeba tuxyii aad u noolaysaa almowtaa kuwa dhintay aad u noolaysaa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay Awalam tu'min, miyaanad rumayn in anugu wixii dhintay noolayn karo oo qaadir ku ahay? Qaala wuxuu yidhi balaa, inaanan rumayn iskaba dhaafo, waan rumeeyey, walaakiinse lagu noqoya waxaan kuu su'aalayaa liyatma'ina inuu xasilo qalbiga, qalbiga inuu xasilo oo aragtidaas aan arkaya cilmigay hore inay iigu biirtaan rabaa. Kolkaa Ilaahay waa ka yeelay, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Ilaahay fakhud qabo oo qaad arbacatan afar oo min adayri shimbirta ka mid ah, afar shimbirood soo qaad baa layidhi, soo qabo. Fasurhunna afartaa shimbirood xaggaaga u dun oo xaggaaga u dhowey. Fasurhunna afartaa shimbirood xag dun ilayka xaggaaga u dunoo oo adiga u dhowey xaggaaga oo aada u fiirfiiri siduu noocoodu yahay, meeshay bari kaga taallo, siday u kala waaweyn yihiin, siday yihiin aada u kala ogow. Yacni si beri markii la nooleeyo aada u tiraahdo waaba kuwii cayntooda ee shaki aan kaa galin, malaha kuwii hore maya waa kuwo kale aanad u odhanin. Yaa la yidhi afar shimbirood soo qabo. Kolkaa intaanad wax tallaabo kale aanad ku qaadin oo aanad gowracin, aada u fiirfiiri mid walba sumadda oo leeyahay, barta oo leeyahay, intuu la eg yahay, siduu xaalkiisu yahay fiirfiiri, tilmaanta isaga u gaar ah fiirfiiri, kulligood fiirfiiri si aad u ogaatid berri haddii la nooleeyo aad is tiraahdo waa kuwii cayntood. Fasurhunna ilayka xaggaaga u dumbaliir oo dhaweey oo macnaa fiirfiiri. Markaasa yeeshee uma bacdigeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta oo min jibaali ardika ardada buuraheeda ka mid ah oo buuraha meesha ku yaalla ah yeel juz-an gabal yeel minhunna shimbirahaas xaal uu ka mid yahay gabalkaas. Macnaha afartii shimbirood markaasaa u ogaatid gowrac, kolkaa kala googo, kala googo. Markaad kala googoysidoo aad gabal gabal ka dhigtid hilibkoodii qaad buuraha meesha ku yaalla mid walba gee, buur kastaba gabal gee, buurahaas korkooda gabal u qaybi. Wixii aad kidiftay oo gabal gabal aad ka dhigtay qaad oo buuraha meesha adigu aad joogtid kaaga muuqday kala geegee. Kolkaa meeshaada ku soo noqo, shib iska dheh, meeshaadii adigu aad joogtay ku soo noqo oo halkaa joogso. Uma markaad adigu ma aragtay aad fiiriso kadib ijcal yeel yacni calaa kulli jabalin buur kasta oo buuraha meesha ku yaalla ka mid ah juz-an gabal yeel minhunna shimbiraha afarta xaalo ka mid yahay gabalkaasi. Bimacnaa gowracoo gabal gabal ka dhig, saasaa loo jeedaa, oo kolkaa buur kastaba gabal gee. Uma bacdigeed udcuhunna shimbirihii u yeer, afartii shimbirood kaalaya dhahaa, kaalaya dhahaa. Ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan ay saaciyaatin xaale yihiin iyaga oo soo degdegaya ay kuu imaanayaan, iyagoo degdeg ku jira kuu imaanayaan. Bes sidii buu sameeyey, buurihii buu kala qaybiyey. Wuxuu arkay kolkaasuu yidhi kaalaya shimbirihiyo, iyagoo afartii shimbirood agtiisa yaa joogaan unbay arka, mid walba tilmaantii oo ku ogaabay, mid walba sifadii oo ku ogaabay ku taalla. Kolkaa Nebi Ibraahim muxuu arkay wax dhintay oo la kala kidfay oo gobol kastaba meel la geeyey oo haddana intay isku soo noqdeen gobol kastaba booskiisii intuu qaatay oo shimbirkii sidii oo ku soo baxay oo shimbirkii naftiisa buu arkay. Isaga naftiisa sirul xayaa weli ma ogaano, xayaatada sirteeda lama yaqaan, laakiin wuxuu arkayaa gobolladii kala tegtegay isu tegtegaya oo mid walba booskiisa qaadanaya gobol kastaba oo haddana sidiisa ku soo noqdo arkaya, taasuu arkaya. Weli xayaatada nooleyntaani siday tahay Ilaahay unba yaqaan. Isagana saasuu arkay, cajaa'ibtaasuu arkay. Waclam ogow ana Allaha Ilaahay casiizun ku arrinkiisa reeye inuu yahay oo wax alli wixii oo damca inuu sameeyahay arrinkiisaas hirgelin karo. Xakiimun oo xikmo u saaxiib ahaa oo xikmo u saaxiib ah wuxuu samaynayaa xikmad darteed u sameeyo oon iska samaynin, saas oo kale ogow. Isagana sidii buu arkay. Kolka saddexdaa aayadoodba noloshii iyo dhimashadii bay ka hadlayaan oo Ilaahay tusay dad isaga maanta ma arkaysa oo isaga jecel yahay oo sida Nebi Ibraahim oo kale ah oo sirta Ilaahay Yacni u kashifay oo tusay. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi, waxa weeye aayaddan laga bilaabo ilaa inta laga gaarayo lilaahi maa fi samaawaati maa fi lardi, aayadahaas oo odil waxay ku saabsan yihiin maalka bulshada dhexdeeda wareegaya, sida loola yani sida u soconayo maalka bulshada dhexdeeda wareegaya. Maxaa yeelay bulshada bani aadamka ah waxay ku socsocotaa, waxay ku taagan tahay, waxay noloshooda idilba ku xasishaa maalkaas habka u dhex socdo bulshada dhexdeeda, siduu u dhex socdo oo u dhex wareegayo iyuu ku saabsan yahay maalkaas. Haddii sida u socdo oo bulshada dhexdeeda u wareegaya hadduu kala dhantaalmo, bulshada nafteedana ma hagaagayso, bulshada nafteedana ma hagaagayso. Kolka maalka wuxuu noo sheegaya Ilaahay aayadaha oo noogu sheegaya maalka markuu bulshada dhexdeeda wareegaya afar siyood wey. Adiga maalkaad haysatid qof baa kaaga baahan, qofkii inaad siisid ama sadaqa ahaan u sii ama hadiye ahaan u sii. Waa sii macnaheedu waa maxay? Maalkii naftiisa ra'sumaalka ahaa waad ka tanaasusho, ma rabtid, faa'iidana kama rabtid, waa sadaqo. Nin baa u baahan, maalkii baad siisay adugu, faa'iidana kama rabtid inuu kuu soo celiyo oo kuu saaro, isaga naftiisa ra'sumaalka ahaana ma rabtid, waa ka tanaasushay. Kaas waa mucaamalo weeye. Kolka kaa caynkaas oo kale ah nidaam buu leeyahay, shuruud buu leeyahay oo bulshada ku anfacayo. Haddii shuruuddaas la waayo, bulshada dhibaato buu u keenaa maahay, faa'iido lagama helayo. Kaas nidaamkiisa waa ka shaqaynaya. Nidaamka kale waxa weeye ninkan xoolaha oo u baahan yahay amaahi. Amaahinta macnaheedu waa maxay? Maalkaagii faa'iido kama rabtid, laakiin ra'sumaalkii wuu kuu soo noqona. Ninkaa u baahan waxaa tidhi ku danqunso oo ii soo celi, waa deyn. Kaasana waa mucaamalo oo waxaa weeye ra'sumaalkii waa kuu soo noqonaa, laakiin faa'iido ma rabtid. Kaasina waa mid. Midka saddexaad waxaa weeye maalkan ninka waxaad kula mucaamaloonaysaa, waad ka gadanaysaa, waa beec mushtari weeye. Adiga waxbaad u baahan tahay, isagana waxbuu u baahan yahay. Wuxuu isagu u baahnaa adaa haya, waxaad u baahnaydna isagaa haya, kolkaa kala bedesha, waa beec. Kaasina waa mucaamalo saddexaad. Mucaamalada afaraad waa maxay? Ninkan waa baahan yahay, maalkii waa u baahan yahay, maalkii baad siinaysaa oo deyminaysaa. Maxaad u deymisay? Inuu berri maalkii kuu soo celiyo wato. 100,000 buu kaaga baahnay iyo kaaga baahnaa. Kolkaas tiri waan ku amaahinaya 2 bilood hayso, isagoo 150na ii soo celi. Kolkaa maalkii ra'sumaalkiina wuu kuu soo noqday, faa'iido aan la waayeynina waad haysataa. Ra'sumaalkaagana ilaa wa ilaa isagoo dusha ka saaran yahay, hadduu khasaariyo haddii kaleba iyo hadduu cunubo, faa'iidadana ilaa wa ilaa way ku socotaa. Maalkaagii iyo ra'sumaalkaagii aanad waayeyn, faa'iidadiisana aanad waayeynin weeyaan ribadii wey. Kolka afartaa nooc wey. Afartaa nooc buu aayadaha noo sharxaya. Mid walba nidaam bay leedahay, wax sharciga ogol yahay, waxaan sharciga ogolayn. Wixii oo ogolaa nidaamka uu ku ogol yahay ayaa la sheegaya iminka. Aayadaha saasay u socdaan. Kolka maalkan hadduuna hagaagin, dhex socodka oo bulshada dhexdeeda dhex socda, hadduuna nidaamka la ilaalinin, dhibaato unbaa ka imaanayso, wax kale kama imaanayso. Iminka waxa weeyaan waxaa la horreysiiyey oo lagu dheeraaday, adiga watan ugu fiican maalka bixi, faa'iidana ha ka raadinin, isagana ka tanaasul, isagana ka tanaasul. Waa nooca ugu fiican ugu sharaf badan weeye. Kolka wuxuu u baahan yahay noocaas markuu faa'iido keenayo inaad adigii shuruudda soo socoto inaad ku socotid, haddii kale bulshada dhibaato unba u keenaysaa arrintaas. Kolka waxsiinta way jirtaa. Dadkaana iminka diida waxay orobada nimankaas waxay yidhaahdeen diinta waxay leedahay wax la sadaqaysta unbay sheegaysaa, wax unbaa baahan, ma arkaysaa? Ninka waa inuu isku fillaadaa ama saas oo kale ah. Sadaqadan diinta waa dad diin ma laha, xataa wax ma wada cabaan. Aabbahay iyo hooyadii baa suurado inayn waxba wada cunin, wiilkii iyo aabbihii baan waxba inay wada cunin suurobayso, oo nin walba intiisa jeeb ku sito. Kolka waxa weeyaan waxaa qalbiga ka fiican haddaad fiirisid bulshada isku xirnaanshaheeda iyo isjeceelkeeda Iyo isu soo dhowaanshaheeda in wax layskaga tanaasulo oo laskabkabo ayay ku fiican tahay. Mathalu ladiina kuwii xaalkooda yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkoodu bixiya fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku bixiya. Ilaahay jidkiisa muxuu kulminayaa? Laba shay mid baa loogu jeedaa. Fii jamiici wujuuhi lkhayraati, wax alle wixii khayrka lagu qabanaya waa fii sabiiliillah. Waxaa soo galay wixii jihaadka lagu bixiyey, wixii zakada lagu bixiyey, wixii sadaqadii sunnada ayada lagu bixiyey, wixii idil baa soo galay fii sabiilillahidaas. Intaa lagu rido iyo in lagu rido fii sabiilillahida halkan aan hayno nafaqadii lagu bixiyey jihaadka, labadaba mufasiriinta way noo sheegaan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa jihaadka dartii in xoolo loo baxsho. Kolka fii sabiilillahida jihaadka unbay ka kooban tahay. Waxaana noo daliil bay leeyihiin, waa la laablaabaa ninkaas wuxuu bixiyey ilaa 700 iyo in ka badan baa la laablaabaa. Maadaama laablaabkii oo gaarayay 700 iyo in ka badan oo gaaraya, nafaqada sidaas oo kale ah waa nafaqo oo ku bixiyey weyjiinta Ilaahay xoojinteeda. Ama nafaqooyinka kale oo sadaqooyinkii wax saas oo kale ah 700 in shardi maaha in la gaarsiiyo, 10 baa ugu sokayso, 10, 10 cashru amhaaliha baa ugu hooseysa, yaa ugu sokayso. Halkaasay ka bilaabantaa kolkaadii kolba inta Ilaahay ka dhigo wey. Laakiin halkan sadaqada iminka la bixinayahay Ilaahay wuxuu ka dhigay 700 iyo wixii ka badan wey. Kolkaa waa tan jihaadka, tan jihaadka waa loo jeedaa, taasaana tusinaysay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin jihaadka waa lambar kow wey, wuu soo galaa iyo wixii kale la bixiyeyba aayadda way ka hadlaysaa, labada macnoba way leeyihiin. Laakiin waxaa loo badan yahay culimmada ay rajaxaysaa inay tahay jihaadka nafaqada lagu bixinaya in aayaddan ay sheegayso. Ilaa nafaqada aad bixinaysid ama dad baad siinaysaa ama jidka Ilaahay baad ku bixinaysaa, labada goor baad ka tanaasulaysaa. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodii yunfiquuna bixiya, bimacnaa mathalu nafaqati aladiina oo kale wey, kuwa wax bixiya nafaqadooda, nafaqada xaalkeeda, yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda bixiya fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa oo jihaadka ah ku bixiyaay, nafaqadaasi ka mathali xabbatin, xabad bay lama tahay bixaalkeeda, nafaqadoodii baa la shabahaa. Mathalu nafaqati aladiina yunfiquuna fii sabiili illaah ka mathali xabbatin, xabad oo kale oo saas dheh. Ama waxaa tidhahdaa mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillahi kuwa xaalkooda ka mathali baadiri xabbatin, xabad nin abuuray yuu limid yahay. Kolkaa labada meelood midkooda mudaaf qadaro sida mubtadahi khabarka ay isu waafaqaan, kamathali mushabbahi mushabbahu bihi si ay isu waafaqaan. Kamathali xabbatin, xabad xaalkeeduu limid yahay, xabaddaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, sabuulyaal 7 ah bixisay. Fii kulli sumbulatin, sabuul kasta kulligiisana oo ku sugan yahay 100 xabbatin, 100 xabba ay ku sugan tahay. Waa sida geleydii iyo masigada aan ku arkayno oo kale wey, wayba ka badan tahay. Wallaahu Ilaahey yudaacifu wuu laablaabaa liman yashaau, qofkii oo doono wuu u laablaabaa intaa inka badan, intuu doono intaa inka badan waa u laablaabaa. Sida Abi Hureyre uu wariyey alfay alfay xasana iyo isuu ku sheegay, saas oo kale iyo inka badan ba Ilaahay wuu u laablaabaa. Waxaa la fiirinayaa niyada oo ku bixiyey iyo ikhlaaska iyo jaceylka iyo isaga dhibaatada u qabay iyo booskeeda inay nafaqadii ku aaday, wixii idil baa la fiirinaya. Wallaahu Ilaahay waasicun kii fadligiisa iyo naxariistiisa ay waasac tahay wey, caliimun oo cilmi badanoo oo qofkii niyadiisa og yahay, intuu laablaab istaahili waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu intuu doono ugu laablaabaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkoodu bixiya fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, jidkaa dhexdiisa ku baxsha oo wujuuhul khayraati oo idil ah, wixii khayrka ahaayo idilba haddaad caam yeeshid, tani waad caam yeeli kartaa, caam yeelidaa loo badan yahay. Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Huma bacdigeeda laa yutbicuuna aan raacinin maa sheegii anfaquu ay bixiyeen manan galladaysi oosan raacinin iyo walaa adan dhib oosan raacinin, dhib aysan raacinin. Lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii baa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agti ugu sugnaaday. Tii hore maalka la bixiyey sida loo laablaabayo ajrigiisa uu yahay baa la sheegay. Aayaddaana waxay sheegaysaa Kayfiyada aad u bixinaysid ajri aad ugu helaysid, kayfiyada aad u bixinaysid oo ajri aad uga helaysid waa maxay? Waa inaad manni iyo dhib aanaad raacinin wey. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi uma bacdigeed laa yutbicuuna aan raacinaynin maa shaygii anfaquu ay bixiyeen manan galladaysi aan raacinin oo yidhahda war waa soo aniga wax ku siiyey ma ah, dadka kuma shukridid, soo aniga waxaa kuu qabtay ma ah. Saas oo kale gallada dadka way dhibtaa wixii lagu siiyey, maxaa yeelay adigii bay ku dilaysaa. Ha isagii inuu kaa gacan sarreeyo wuu kugu carab dheeraanaya, adigiina aad liidato ku tusa. Kolkaas sidaas oo kale hadduu wax u bixiyo nafaqadii bulshada waxbay u dhintay, ma wax uma tarin bulshadii, maadaama aad gallada raacinaysid oo ninkii aad dhibaato tusinaysid, ihaano inaad adigu ka gacan sarraysid oo tusinaysid. Kolkaa waxaa weeye nafaqadaadaas waxay bulshadu u tartay ma jirto. Shuruuddii kayfiyadii ay ku anficaysay baa la sheegaya. Dhibkana waa maxay? Ninkii baad dhibaysaa, war hadda ii jeer ma soo noqonoqonaysaa, war imsaa jeer aad ii timid, waa maxay dhibaatadaani, waa sidee, imsaan kala maarmi karnaa, ma soo socotaa, waxyaalahaas oo kale ka tag meesha, waxyaalaha saas oo kale ah, dhibaatooyinkaas. Tan hore manigana waxaa weeye isagaad iskaga siid calaynaysa, waad ka sarraysiinaysaa. Soo aniga waxa kuu qabtay maaha, soo aniga mushkiladaa kaa saaray maaha, ma adaa shukriyo. Taas oo kale waa galladii. Tanna waxaa weeye sida kalead u dhibaysaa, imsaa jeer baad ii imaanaysaa, imsaa jeer baad soo noqonoqonaysaa, imsaa jeer baad igu celcelinaysaa, war naftii baad noo keentay, war ka tag meesha. Waa saas oo kale wey. Taas wey dhibkana waa kaa. Kolkaa dhibkan aanan raacinin, walaa adan galladna aanan galladaysin aan raacinin, walaa adan dhibna uusan raacinin. Lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigooda cinda rabbihim rabbigooda agti. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahnina, mustaqbalka waxay ka baqayaan oo dhibaato oo sugaysa ma jirto. Walaa hum iyagu mana aha yaxzanuuna kuwo murgo oo adduunka u murgo oo ay yidhaahdaan war xoolahan maxaa iskaga soo tuman weyday intaad bixinaysid, maxaa ugu soo raaxaysan weyday, ku murgi maayo. Maxaa yeelay faa'iidada ka heleen bay arkayaan. Qowlun qowl erey qowlkaasoo macruufun la yaqaano wanaagiisa, oo ninka wax weydiisanaya aad kula hadashid, oo ninka baahan aad kula hadashid, iyo wamakfiratun dhaafid oo ninkaa wax weydiisanaya waxyaalaha ka dhacaya oo aad dhibsanaysid, wuu kugu celceliyey, waxyaalo kugu sameeyey, hadal xun buu kugula hadlay oo iska dhaaftid. Isagayna qowl wanaagsan baad kula hadashay, wixii isaga ka yimid xaggiisa oo adigu aad dhibsanaysay oo ku celcelinta ay ka mid tahay, iyo waxyaalo hadal oo kugu yiri ay ka mid tahay aad dhibsanaysay, wixiina waa iska dhaaftoo kama aad abaal marinin, waa iska dhaaftay. Kaas iyaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa oo raacayo adan dhib oo raacayo ka khayr badan. Waxaa weeye sadaqada aad bixisay haddaad dhib aad raacisay, haddaad dhib aad raacisay horta maalkaagii baxyo waa kaa baxyo ma haysatid. Tan labaad ajrina kama aad helin. Tan kale dhibkaa iyo gallada aad raacaysan dembi baa kaaga qoran. Bulshadii la rabay inay isu dhawaato oo laisjeclaado oo qalbiga ahaadna meeshu way ka baxday. Maxaa yeelay si xun baad u gashay, si xun baad u gashay. Ninka la rabay qalbigiisa inuu soo dhowaado oo wanaagsanaado oo la rabay inuu ogaado inuu walaalo leeyahay, inay dadka isku xirxiran yihiin, mu'miniinta isjecel yihiin oo ogaado la rabay, qalbigiisa xumaan baad ku abuurtay. Qalbigay ku jirta berri haddii oo kaa maarmi karo oo arko waa ku lacnada, waa ninka saa ila hadli jiray waagan baahnaa buu leeyahay. Waxaasaa ku jira. Kolka haddaanad adigu kulliba aad dhibaato raacinaysid, sadaqadaada hayso, ajri kulliba ka heli maysid, dembigana ka nabadgal oo dhib ma arkaysa adigu aad u geysan lahayd oo manigii adaha maadaama aad samaynaysid dembigii ay kaa soo gaari lahaana ka nabadgal. Qowlun qowl, qowlka oo macruufun la yaqaano wanaagiisa, iyo makfiratun dhaafid oo ninkaas wax su'aalanaya wax weydiisanaya dhibaatada aad kula kulmaysa aad iska dhaaftid oonad waxba u jawaabin, yaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa oo raacayo adan dhib oo raacayo ka khayr badan. Mujtamacay u khayr badan tahay, aday kuu khayr badan tahay, isagay u khayr badan tahay. Laakiin sadaqada ceenkaas oo kale ah bulshadu way dhibaysaa, ninka way dhibi, adigna way ku dhibaysaa. Wallaahu ilaahay haniyun ku deeqtoon wey, sadaqaadkiina waa ka deeqtoon yahay. Marka la leeyahay sadaqada si wanaagsan u bixiya, idinkaa laidin jeeda inay idin anfacdo. Tan kale sadaqa dhib iyo raaci dhibaato oo raacaysa, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoon yahay oo addoomihiisa haddii lagula kaco ajir ilaahay dadka kama siiyo wey.
Xaliimun ku dulqaad badan weeye. Oo haddii adugu sadaqadii aad raacisid gallad ama dhib aad raacisid, waa dembi. Dembiga haddaad aragtay inaan lagu qabanin oo Ilaahay markaas kaa abaalmarin haddaad aragtid, macnaheed ma aha inuuna meel kuu oolin, waa laguu dulqaadanayaa wey, laakiin waa kugu soo socdaa. Ilaahay waa dulqaad wey. Wuxuu isu hadda kolkaa isla markaa kaaga abaalmarin la'yahay xumaanta aad samaysay, way istaahishaa in markaa lagaa abaalmariyo, laakiin Ilaahay baa dulqaad badanoo waa laguu kaadinayaa inaad tooba keentida soo noqotid in kale maahe dembigii meel buu ku yaallaa. Wallaahu Ilaahay haniyun ku deeqtoon, xaliimun oo ma dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, iyo wal adaa dhib ha ku burinina. Aayaddii hore qowlun macruufun waxaa lagu sheegayay sida wanaagsan, min sadaqatin yatbacuhaa adan, adan unbaa la sheego, manigii maxaa loo sheegi waaya odhan maysid. Adanka aad arkaysa maniga naftiis wuu soo hoosgalaya dhibkaani. Marka lagu leeyahay bilmanni waladaa min cadfi lcaami cala alkhaasi wey, maniga wuxuu soo galayaa adaha naftiisa soo galaya. Kolka aayadda hore odhan maysid yatbacuhaa adan, Qur'aanka adan unbuu sheegay, manigii ma soo celinin, waa sidee wey? Waxa weeye isaga naftiisa dhibkuu ka mid yahay. Kolka Ilaahay mu'miniinta halkan waa la hadlay. Kolkii hore si wanaagsan ninkaan raacinin man iyo ada ajriguu leeyahay baa la sheegay. Ninka ma arkaysaa oo ma arkaysaa iska dhaafo, ninka su'aalinayo hadal wanaagsan kula hadlo oo dembigii iyo dhibaatada isaga kaga imaanaysana iska dhaafana inay khayr badan tahay, sidaas baa lagu soo sheegay. Aayaddaana waxay kuu sheegaysaa maniga lagaa reebay hadda iyo adaha lagaa reebay sadaqaday buriyaan. Mu'miniinta loo sheegaya iminka. Kolka saddex jeer baa la soo celiyay. Tii hore ninkaan raacinin ajrigaasuu leeyahay, tana ninkaan sadaqada oo raacinaya adaha waxaa ka khayr badan erey wanaagsan. Aayaddan waxay sheegaysaa ninka maniga ay adahaas ku kacaay inay sadaqadii ay burayso. Kolka saddexdaba yacni midba meel bay ka hadlaysaa saddexda aayadood. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyo, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa dhib aad ninka aad dhibaysaan ha ku burinina. Macnaha waxaa weeye haddaa sadaqadii aad raacisaan mani iyo ada, sadaqadii way burtay, xoolihiina way kaa tageen, manigii iyo adaha aad geysaday dembigoodiina adoo ku saaran yahay. Waxaa la rabaa adoo ka samir ninkaas sidii nimaanan aqoon oo kale ka dhig, sidii nimaanan aqoon oo kale ku dhig. Xataa waxaa jirta mararka qaarkood haddaa arkaysa ninka inuu shiix badan yahay ama saas oo kale leeyahay, isagoon ogeyn barkimada hoosteeda u geli, ama isagoon ogeyn dad kale waxaa leedaha waa lagu soo dhiibay dheh, hadduu isaga in gacanta loo saaro xoogaa ka sheexayo, waxyaalo saas oo kalea jirta. Dad badan baa sameeyey sidaas. Wallaahu Ilaahay ha bilmanni waladaa ha ku burinina, ibtaalan burin ha burinina, ibtaalkasoo kaladii ka ibtaali ladii kii burintii limad ah, yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi dadka istutusidiisa darteed u bixinaya, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaysnayn, walyowmi yoomkiin aan rumaysnayn, alaakhiri ee dambeeyey. Waa ninka munaafiqa wey. Munaafiqa maalkan wuxuu u bixinayaa ha lagu arko, ha lagaa sheego, hebel waa fiican yahay ha lagu yidhaahdo. Ninka naftiisa markuu ku arko, mar dambe markuu ku arkay ha kuu riyaaqo, si wanaagsan ha kuu salaamo, arkaysa dadkana ha yidhaha ninkan wax wanaagsan buu baxshay. Saas oo kale waxyaalahaasaa kuu muuqmuuqdo, saas oo kale u bixiyaa. Maaha Ilaahay dartii u bixi oo Ilaahay thawaab kaga hel ma laha, yoomal aakhirna cadaab kaga nabadgalo wanaag ku hel uma jeedo. Ilaahay dartii oo ikhlaaska ma aha, yoomal aakhirna cadaab kaga badbaad oo janno ku hel uma jeedo. Labada midna ma rumaysana munaafiqa. Sidaas sida kaas oo kale, sida nafaqadiisa ay u burto oo kale sadaqadiina ha u burinina. Iminka saddex shayba sadaqada way buriyaan: almanu waaladaa waalriyaa. Intaba ma aha sifatu lmuslimiin, ma aha sifatu lmu'miniin, ma aha. Ibtaalan burin ha burinina, ibtaalkaasoo ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kale ah, munaafiqii burintiisa oo kale ah, yunfiqu bixiye maalahu maalkiisa bixiye, ri'aa'a annaasi dadka istutusii darteed u bixiye.
Walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi ilaahay aan rumaysnayn, ilaahay dartii u bixi oosan lahayn, walyowmi alaakhiri yowm alaakhir aan rumaysano, sawaaba maalinta helaysa oosan lahayn. Famathaluhu famathalu dalika almuraa'i ama famathalu dalika almunaafiq isku mid wey. Markaa tiraahda munaafiqaas ee muraa'iga ah xaalkiisu haddii la sheego, ka mathali safwaanin, sallax xaalkiisuu lamid yahay, sallaxaasoo calayhi korkiisa oo ahaaday turaabun turaab oo ahaaday, ciid korka ka saaran, oo fa asaaba asiibay hu sallixii waabilun roob weyn asiibay oo jir ah, roob jir ahoo weyn asiibay, oo fatarakahu ka eheshiiyey hu safwaankii sallixii saldan mid sisib ahoo ibir ah ka eheshiyey. Saasuu lamid yahay ninkaas istatusku wax u bixinayaa, wuxuu lamid yahay sallax meel yaalla oo xoogaa ciidba dusha ka saaran, waxaad mooddaa inay meesha fiican tahay. Markaasaa roob weyn yimid, roobkii baa ciiddii ka qaaday, sallaxiyo sisib ahoo nagka ayaa soo baxay. Kolka waxaa weeye ninka muraa'iga wuxuu la mid yahay sallaxaas. Ciiddaasna waxay ka dhigan tahay nafaqada oo bixiyey, nafaqada oo bixiyey. Ilaa ciiddii meesha saaran waxaa rajo laga qabaa ama loo malayn karaa in haddii roob ku da'a wax ka imaanaya, isagana nafaqadiisa inay faa'iido leedahay baa loo malaynaa. Nafaqada oo bixinayana waa sidii ciidda sallaxa dul saaran oo kale wey. Roobkaa weynee ku dhacay ciiddaasna waxa weeye istatuskii isaga oo samaynayay yaa roobkaa weyn ah, istatuskiibaa eber ka dhigay. Sidii ciiddaasi roobkii weynaa markuu ku dhacay eber u noqotay, riyihiisii istatuskiibaa eber ka dhigay. Kolka sidaas oo kale wey, kaas oo kale eber wey, meeshii maxbaa wax faa'iida miyaa ka imaanaysa? Waa sidaas oo kale. Famathaluhu kaa xaalkiisa ka mathali safwaanin, sallax xaalkiisuu lamid yahay, sallaxaasoo calayhi korkiisu turaabun ciid ay ahaatay, oo fa asaaba asiibay hu sallixii waabilun roob weyn asiibay, oo fataraka oo ka eheysiiyey huwa waabilkii hu sallixii oo ka eheysiiyey saldan mid sisib ah. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, macnaa ma heli karaan wey kuwaasi, calaa shayin shay korkii ma awoodaan, oo mimaa kii kamid ah kasabuu ay kasbadeen, wixii ay kasbadeen oo ay faa'iidaysteen shay ay ka heli karaan oo faa'iido ah ma jirto. Iminka laa yaqdiruuna damiirka xagguu u noqonaya? Kaladii yunfiqudaas, alladiidaas lafdiga waa ka mufrad, macnahana waa ka jamca, macnaha waa ka jamca. Oo waxa weeye alladiida sida marba loogu isticmaalaa sida man oo kale, man lafdigeedu waa mufrad, macnahana waa ka jamca. Sidaas oo kale iyo alladiida nafteeda marna waa mufrad loogu isticmaalaa, marna lafdiga waa mufrad laakiin macnaha waa ka jamca. Kolka laa yaqdiruuna damiirkeeda wuxuu noqonayaa alladiida macnaheedii oo jamca ahaa ayuu u noqonayaa, oo kuwa muraa'iinta ah halkaasuu u noqonayaa. Laa yaqdiruuna ma awoodaan kuwaas muraa'iinta ah, oo bimacnaha ma heli karaan wey, calaa shayin shay korkii ma awoodaan oo ma xasilin karaan, oo mimaa kasabuu wixii kasbadeen ka mid ah, wixiigu ay kasbadeen faa'iido ay ka helayaan, shay faa'iido ay ka heli karaan oo ka awoodi karaan ma jirto. Eber wey, way shaqaysteen, way ka baxday sadaqadii, way ka baxday, maalkii waa ka baxay, wax faa'iido ay ka heli karaan ma jirto. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo, alkaafiriina kaafiriinta ahaa ma hanuuniyo, oo jidkii xaqa ahaa ee thawaabkii ay ku helayeen kuma hanuuniyo. Halkaa waxaad ka fahmaysaa yacni almanu waaladaa waalriyaa sifatu lkufaar inay tahay. Kuwa waxaa samaynaya ma sifatu lmu'miniin, kuwa caynkaas oo kale ah sifadii kufaarta wey. Maxaa yeele ilaahay wuxuu ku khatimay wallahu laa yahdi lqowma kaafiriina. Kolka sifada kufaarta wey, dadka mu'miniinta oo ilaahay rumaysan waxbixintoodu sidaas ma aha. Ninkii saas oo kale sameeyena sifadii kufaartuu samaynayaa. Wamathalu aladiina kuwii xaalkoodu wuxuu lamid yahay haddana yunfiquuna bixiya. Kuwaas iminka aan soo sheegnay waxaa weeye kuwa xaalkoodu u bixinaya almanu waaladaa waalriyaa, ama kuwa ilaahay dartii u bixinaya xaalkooduna waa kuwa. Wamathalu aladiina kuwii xaalkoodii yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda bixiya ibtiqaa'a mardaati illaahi ilaahay ridihiisa ridaha raadintiisa darteed u bixiyo. Waxay u bixinayaan ilaahay ha kaa raadi noqdo.
Ilaahaygii ku siiyey aad radihiisa heshid bay u bixinayaan. Sidaa daraaddeed u bixiyo. Iyo wa tathbiitan sugid, halkaa bal had iska fiiri, wa tathbiitan sugid darteeda u bixiya, tathbiitkaasoo min anfusihim nafafyaalkooda bacdigeed ahaaday, calal iimaani ay ku sugaan. Tathbiitkaasoo min anfusihim, minta tabciidii ka dhig, tathbiitka naftiisa wuxuu ka mid yahay naftooda qaarkeed. Nafta bani aadamka waxay ka samaysan tahay, ma arkaysaa, dhowr awood bay ku samaysan tahay, dhowr xaalay ka samaysan tahay. Nin wuxuu awoodaa maalkan inuu quuri karo. Nin wuxuu awoodaa maalkana wuu quuri karaa, naftiisana wuu quuri karaa, labadaba waa quuri karaa. Kolkaa way kala horeeyaan. Kolkaa labadaas nin naftiisa labay ka samaysan tahay, badlul maali yuu awood u leeyahay. Midna naftiisa waxay ka samaysan tahay badlul maalina waa leeyahay, badlu ruuxna waa leeyahay. Ruuxdii inuu bixiyo oo Ilaahay dartii u quuro way ka samaysan tahay. Kolka haddii ninka oo awood Ilaahay u siiyo inuu maalka bixin karo oo quuri karo Ilaahay u siiyo, idan kolkaa waxaa weeye naftiisa qaarkeedu iimaanku ku sugay oo maal bixintii ah. Haddii naftiisa oo quuro maalkana oo quuro, kolka naftiisii labadii awoodii laga rabayba kulligeedba iimaanku ku sugay. Haddii labadaa midkooda oo awoodo oo naftiisa ay jeceshahay midna ay ka maqan tahay, naftiisa qaarkeedu iimaanku ku sugay. Macnaha saa u socdo fiiri, wa tathbiitan sugid darteed min anfusihim nafafyaalkooda qaarkii ka mid ah, nafafyaalkooda bacdigii ka mid ah. Maxaa lagu sugo? Cala aliimaani, iimaanka lagu sugo. Ninka kuwa sidaas oo kale ah wuxuu la mid yahay, nafaqadoodu waxay la mid tahay wey ka mathali jannatin, janno xaalkeeda, beer jannadaasoo birabwatin meel taagsiin ah ku sugan, birabwatin meel taagsiin ku sugan. Rabwadu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa meel waxaa jirta dhulka ka korayso, kolkaa korkana ka ballaaran, hoos ma aha, gud ma aha, dhulka way ka koraysaa, meelaha agteeda way ka koraysaa, kolkaasay korka ka ballaaran tahay. Meelahaas nabaadka ka baxa iyo geedaha ka baxa la mid ma aha meelaha dhulka hooseeyo oo godka ah geedaha ka baxa la mid ma aha, way kala caafimaad roon yihiin. Tan beertaa meesha sare ku taalla hadday roob hesho haway qaadanaysaa fiican, qorax fiican bay qaadanaysaa. Kolkaa geedaha ka baxa waa geedo caafimaad qaba wey, waa geedo nool wey. Laakiin kuwan meesha godka ah oo biyaha iskugu tagaan oo kale oo godka ah kuwa ka baxay waa meel ciriiri ah wey, qabow badan baa ku jira, hawadii sidii la rabay u heli mayso, qoraxdii sidii la rabay yani u heli mayso. Kolkaa 100 cayayaan iyo 100 cudur baa meesha ka soo baxay. Kolkaa wixii ka baxay isku mid ma aha. Kolka beerta taagsiinta ku taal hadday aada u baxdo, taasaa midhaheeda ka fiican, ka caafimaad roon, ka fiicana, ku qurux badan. Kolka sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi nimanka nafaqadoodu ka mathali jannatin beer xaalkeedu la mid yahay, jannadaasoo birabwatin meel taagsiin ah ku sugan, jannadaasoo asaabahaa uu asiibay waabilun roob weyn oo jir ah asiibay. Markuu asiibay fa aatat ay siisay asxaabteedii, beertaasi ay siisay asxaabteedii ukulahaa midhaheedii la cunayay ay siisay dicfayni, dicfayni laba laab xaal ay yihiin, xaale yihiin midhaha la cunayo, ama dicfayni laba laab xaal u yahay midhaha la cunayo, laba jeer laab. Macnaha waxaa weeye roob weyn baa yaa ku dhacay, kolkaasay midho bixisay. Midhahaasi mararka qaarkood waxyaalaha ay bixinaysay laba jibaar bay u keentay iyo ka badan iyay u keentay. Sidaas oo kale wey, asaabaha waabilun fa aatat ay siisay hiya jannadii asxaabteedii ay siisay wey ukulahaa midhaheedii la cunayay ay siisay dicfayni laba laab xaal ay yihiin, ama laablaab laba laab iyo wax ka badan xaal ay yihiin ay siisay. Fain lam yusib hadduusan asiibin haa rabwadaas oo beertaasan leeyahay Rabwadaas fain lam yusib hadduuna asiibin haa jannada rabwada ku taalla hadduusan asiibin waabilun roob weynoo jir ah hadduuna asiibin, fadallun shuux baa yakfiihi kaafinayo, yakfiihaa kaafinayo, shuux yar baa kaafinayo. Waxaa weeye beerta carriweynta ah oo hoosta ah roob yar wax kama taro, laakiin ciidda fudud ma arkaysaa hadduu roob xoogaa yaro oo iska fiican hadduu ku dhacaayo waxbay bixisaa, waxbay bixisaa. Kolka macnaha maxaa loo jeedaa? Nimankan Ilaahay dartii wax u bixiyey oo sidaas u bixinaya, nafaqada ay bixinayaan kulliba faa'iiday leedahay. Haddii si wanaagsan ay ku bixiyaan, hadday badan tahay faa'iidadeedu way laablaabmaysaa. Haddii kale oo maaragtay ayna badnayn oo maaragtay ayna badnayn, kulliba faa'iiday leedahay wey. Sida beerta meesha ku taallo oo kale oo midho kulliba aan laga waayin. Fain lam yusibhaa jannadaasi hadduuna asiibin waabilun waabil, fatallun roob tixtix oo shuuca xoogaa, waa roobka aan aada u weynayn wey, laakiin biyo dheg leh yaa yakfiiha kaafinayo wey. Wallaahu Ilaahay basiirun ku arko wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan wuu arkayaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu basiirun bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa Ilaahay wuu arkayaa. Bimacnaa ninka niyaduu ku baxay iyo wanaaguu ku bixiyey Ilaahay wuu arkayaa. Kolka kulliba isaga faa'iido ma waayin wey. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiina ma jecel yahay an takuuna inay ahaato lahu isaga tii u sugnaatay ay ahaato jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geedo timir ah iyo wa acnaabin geedo cinab ah ka kooban, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan. Lahu ninkaas xaalo u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati midhaha kulligood wax ugu sugnaadeen. Kolkii hore wuxuu yidhi beerta waxay ka kooban tahay nakhiil iyo cinab. Nakhiil iyo cinab gooni waxaa loogu sheegay iyaga ahamiyadooda, laakiin waxay leedahay beerta midho kaloo badanoo la cuno, hoosta kaga taalla geley amba qara ama waxyaalo fara badan baa ku abuuran, waxyaalo fara badan baa ku abuuran. Beerta timirta iyo cinabkaa korka ka muuqdo, laakiin midho kaloo fara badanoo loo baahan yahay ayaa ku yaalla. Beer sidaas oo kale uu leeyahay. Ayawaddu ma jecelyahay axadukum midkiina an takuuna inay ahaato lahu isaga tii u sugnaatay jannatun beer oo min nakhiilin geedo timireed ah iyo wa acnaabin geedo cinab ah, taasoo tajrii ay socoto min taxtiha iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan. Lahu ninka xaalo u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraati midhaha la cuno kulligood xaggeeda wax ugu sugnaadeen. Midhaha loo baahan yahay odil wax yacni iyaa ka baxa weeye. Beertaasuu leeyahay oo wa asaaba uu asiibay hu qofkii axadkii alkibaru da'weyne ay asiibtay. Beertaasuu leeyahay waa da'weynaaday, ma shaqayn karo hadda kadib, beer ma samayn karo hadda kadib, beer ma samayn karo oo beer baxdo waqtigeeda ma joogo, ma samayn karo. Wa asaabahu uu asiibay alkibaru da'weyne ay asiibtay. Walxaal isla markaa da'weynada ay asiibtayna lahu isagoo u sugnaadeen duriyatun caruur ducafaau a wada taag darano wax shaqayn kara aan ku jirin. Isla markaa daweynada asiibtay carruur yareer oo aan shaqaysan karin iyuu leeyahay. Beertaasina wuu haystaa, da'na wuu yahay, carruur aan shaqaysan karina wuu leeyahay. Isagoo sidaas ah oo kolkaa fa asaaba oo asiibay haa beertii ay asiibtay icsaarun, dabeesha icsaar la yidhaahdo. Dabeesha icsaarta la yidhaahdo waxaa weeye waa dabeesha intay is uruursato kor u kacdo oo wareegto, shayga ku wareegto, shaygay ku wareegaysaa, siigay wadataa, kor bay u kacdaa. Talwuliye iyaa odhan jiray, talwuliya la yidhahda icsaarta. Kolka meeshaasay ku noqnoqonaysaa, ku noqnoqonaysaa, ku noqnoqonaysaa. Hadduu geed yahay geedkii bay duminaysaa. Haddii beeraha saas oo kale ugu noqnoqoto eber wey. Waxa weeyaan waa dabeel adag wey. Dabeeshaas oo kale waa dabeel aad iyo aad u cajib badan wey. Meeshay ku noqnoqotaa cirkay aadaa, intay dhinacyo u socon lahayd cirkay aadaysaa. Icsaarka taasaa la yidhahdaa. Maroojin baa laga keenayo, sida mare la maroojinayo oo kale iyay u maroojisan tahay, kor bay u kacday, kor bay u kacday. Kolka meeshay taas oo kale ku noqnoqotahay way dhibaato badan tahay. Fa asaaba oo asiibay haa beertii icsaarun taluuliyahaas oo asiibay. Icsaarkaasoo fii isaga dhexdiisa naaru naar ay ku sugan tahay, weliba kulayl buu wataa, waa dabeel kulul wey, dabeel kulul wey. Dabeeshii meeshii way ku noqnoqonaysaa, isla markaa dab bay wadataayoo waxay martay way gubaysaa.
Way gubaysaa. Kolkaa faxtaraqad, beertii ay gubatay, beertii baa ka gubatay. Isagii waa duqoobay, hadda kadib beer ma samayn karo. Caruurtiisii waa yaryar tahayoo weli shaqo ma gaarin, beertii oo ka nafaqayn lahaa baa ka gubatay, eber. Isagii wax ma qabsan karo, carruurtiina wax ma qabsan karto. Taas oo kale midkiina ma jecel yahay baa layidhi. Macnaha waa sidee? Sadaqada hadda aad bixinaysaan, sadaqada hadda aad bixinaysaan, markaad manne iyo ado iyo aad ula timaadaan iyo riyo isa aad ula timaadaan, sadaqadii ajriga way gubaysaa. Berri markaad aakharo tagtid adagoon waxbaba qabsan karin, waxaad qabsan karta ma jirto, oday duqoobi ood ka sii daranta, waxaad qabsan kartid waxaad u baahnayd ma qabsan kartid, wax kuu kaalmaynayana oo awood lena ma jirto. Maalintaasaad la rabay inaad u baxsatid sadaqadii, laakiin way gubatay. Waxa gubay waxa aad samaysay ayaa gubtay, way gubatay. Waxaad lama tahay kolkaa odaygaas beerta leh oo waktiga u baahnaa oo ugu taagdarnaa oo rabay inuu ka faa'iidaysto, inuu u aayo la rabay, ka gubatay oo kale lama tahay. Wa taas oo kale ma jeceshihiin baa layidhi. Kolka sadaqada aad bixinaysaan ilaashadaa la leeyahay. Kadaalika sidaas oo kale yo yubayinu allahu, ilaahay u caddeeya, lakum idinku idinka caddeeya, al aayaati aayadaha, aayadaha sida wax loo bixiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala loogu xirnaado, Ilaahay saasuu aayadaha idinku caddeeya. Lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo caqligiina wixii idiin nafci lena aad samaysaan, waxaan nafci idin keena dhibaato.